Inuu abaarahan waddankeennii caam yeelay inuu Ilaahay inaga soo jebiyo oo Ilaahay rabxaadkiisa khayrka badnaa ina siiyaan Ilaahay ka baryaynaa, maadaama intayna halkaa iskugu timiday maanta halkaan iskugu nimid. Halkan waxaa ka ducaynayey oo tilmaan u soo kacay Axmed Hufane oo Samaroon adeerkiya, ee Samaroon adeerkiya. Intaa haddaan ka imaado xafladdeennan maanta ama isku imadkeennan ama xukuumaddan iyo xisbigan Kulmiye miisaankeega madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka maqan yahay imashadiisan, beelweyntan Habar Cafaan ee halka fadhida, dhammaan marti sharaftani iyo inta codbaahiyaha ka arki doonta iyo inta war sugaysaba, maanta halkan isku imashadeennaan ka warramaya. Haddii alla idhaha, haddii lays dadku waxay is yidhaahdaan, war suldaankan siyaasadda ku fara dhuudhuubani xagukay waa sidee baa waa la isweydiiyaa. Waxaan taasaan maanta isdifaac, waan isdifaacayaa maanta horta marka hore. Intaana suldaan ahayn ayaan arrimahan horta dhex galay. Horta suldaannimada iigu timi. Sidaa marka ay tahay, dee raggii siyaasadda aan isku naqaanay ayaa maalintii ururada la furayey Jamhuuriyadda Somaliland ee berigii dhoweyd ee 5 sano ka hor ahayd ayuu xidhiidhna dhex maray. Xidhiidhkiina dhex maray soo afjaridiisii baa maanta joogta. Maalintii ay kala jabtay UCID ee garabkaa ee maanta Waddanii ka soo go'ay ayaanu wada hadal yeelannay, aanu kaga wada hadlayno mustaqbalka xisbiga kolku ugu urur noqdo halka uu maray. Ilaa yowmal haadaa arrintaa dhowrka qof ee ugu horreeya hawshaa daadiinaysa baan ka mid ah. Waxaan u soconnay eenu hadfiyo diglahayna waxay dadkuba og yihiin ood ka dheragsan tihiin bay haydoo Xajar Aswadkii Somaliland baa la wada taabanaya. Kulmiye ama asxaabta qaranka horeba waa loo ahaa, waa horeba waa loo ahaa, lugweyntaa ku jirtay, laakiin waxaani keentay halganka, hantibixinta, socodka, waxay kursigaas u baahida kuraasida kale maahay. Arrintii caynka ahayd ee maskaxda ugu qaalisan, muruqa, hantida aan ku soo wadnay ayaa 22-kii Oktoobar 2016 ayay jaha kala qaadatay. Isla saacadda ay dhacaysay ayaan iclaamiyey ile ninkii meesha reerka hagaya anigay ahayde. Isla saacaddii Ambasador ka socotay ama gurigaygay ka socotay, baaqaa maanta lasoo afjaraya. Waxaan ugu baaqay inay shir deg dega oo 20 cisho gudahooda isku yimaadaan oo 2 maalmood wuu qabsoomay. Waxaa ka soo baxay 25 guddi ah oo aqoon-yahan iyo odayaal isugu jira. Waxay ku soo gunaanadeen arrintaa iyada ahayd mudhodhalkeegii iyo wadahadalkeegii inay maanta xafladdaa maanta ay qabsanto. Kelmad kasta oo idhaahdo oon ugu baaqa reerkii geedka igu caleema saaray, siday ahayd bay u fuliyeen, siday ahayd bay u fuliyeen. Waan igu mahadnaqay. Shir dheer kadib oo dhowr wiig socday, guddidii waxay ku soo gunaanaday inayna siyaasadda Maanta Somaliland ee guurguuraysa inay ka fadhiistaan, meel fadhiistaan. Waxay go'aansadeen, iyadoo marka horeba Kulmiye ay ku jireen, inay si cad oo badheedh ah oo biyo kama dhibcaan ah Kulmiye u dhex degaan. Waxay soo qortay qodobo badan, maadaama ay soo ururayaan qodobo badan bay soo qortay. Qodobadii ciddii u xaqa lahayd oo maanta halkan inaga fadhida, uu guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ka mid yahay ee aan musharaxa Muuse Biixi Cabdi, uu Cabdiraxmaan ka mid yahay, qodob kasta oo loojiga oo meeshiisa ku habboon sideeda u qaaday. Mid kastaana wuxuu qabsoomayaa maalinteeda, maalinta ay ugu habboon tahay. Sidaa awgeed, siyaasaddii muddada aan ku soo dhex jiray anoo suldaaneen meelaha la joogo, maanta meel baan dhigayaa. Haddii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo, haddii meel kasta hawl kasta ka timaado, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxay nigu ogahay Kulmiy. Sahankii aad noo dirteen, hawlihii aad noo idmateen, aad u codayseen, aad meel dhigteen, maanta laga bilaabay intiinnii bannaanka joogtay ee xisbiga Waddani joogtayoo halkaasi aad ku jirtaa. Hadday golo dhexe leedahay baad ku jirtaa, hadday maskab leedahay baad ku jirtaa, hadday magac leedahay baad ku jirtaa. Raggii halgamayaasha aya gabdhahii ee qurbaha joogay ee toddobada gobol ee dibadda ah wakiilka ugu ahaa Waddani iyo intii taageeraysay, saacaddaa laga bilaabo waxaad ku wareegaysaa Kulmiy. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baa iniin bogaadinayaa dhaganuglaanta ee kasoo qaybgala xukuumadda xisbiga Kulmiye. Aad baa iniin bogaadinayaa. Waxaa lagu yaqaanay Somaliland inuu xisbiga soo xisbiga loo tegaya xaflad qabsado oo ummadda ugu yeedho. Annaga xafladdan qabannay, annagaana u yeedhnay, wayna cajiibeen. Sababta hadalka aan ugu horraynayaana taa wey. Kulmiye berigii Cartaa iyo dowladdii Salballaadh, Salballaadi waa tan maanta, Salballaadi waa tan wey. Bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, bartanka halkaasay maanta tahay. Waxa weeye, haddii badan aan dhex soconnay, haddii laysoo eegayey, waxa boorka ka soo kacay raggii hawsha ka tali lahaa baa boorka ka soo kacay, ama aqoonyaan ahaa ama ganacsato ahaa, boor way fadhiga ka soo kaceen. Wax tilmaantiiba kolka igu hadhay, hebelow ka daa ku weeci ayaa igu soo hadhay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.